Aniga umuliso 15 sano ahay, ma garatay, iyo in ka badan oo Muqdisho ku ahaa. Qalabkii aan ku shaqaynayo waa burburiye. Gabar maskiina, maamo sariir saaran 8 oo Ilaahay iiga sarreeyo, oo sariirta miiska saaran aa guriga nalagu soo jabiyey, ma garatay? Ayadoo cunugii aan ka soo qabtay oo cunugii meel saaray aa laga kala orday. Sida odayaasha sheegeen, waxaan gadanaynaa hub, waxaan ku dagaalami doonaa hubkeenna biidna Allahi kariim. Sida Falastiinaan u dagaalamaynaa haddii ay noo soo gudbaan jidka soo dhaafaan. Waxaan dowladda ka codsanaynaa taliyaashii lacagta nagu qaatay inay noo soo qabtaan. Hadday noo soo qaban waayaanna, jabhado labaadaan noqonaynaa oo waddanka ka dhasho. Meeshaan waxaa nagu galay qolo tuugo ah oo noo soo heshiisay madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyihiisa Maxamed Ibraahim. Waxaa noogu darsamay Macalin Mahdi. Dowladda sharaftale waxaan u sheegaynaa dhulkeenna inaan annaga leenahay, oon ka codsanaynaa inayna noogu imaanin dhulkeenna maalin dambe, habeen dambe 8 saac ayna nagu kicinin. Maamooyin dhiig kar qabo, gabdho ay kufsadeen, moobeello la dhacay, intaba waa nalagu sameeyey. Dahabkii ay naga gurteen, jiidadkii oo la rurtay. Annagu waxaan samaynaynaa hadda kabacdi, sida dadka naga horreeyay ay sheegeen, intay gabar naga dambaysa waa dagaalamaynaa, dhulkeennaa ku dhimeynaynaa, ku shahiidaynaa, waa ku shahiidi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Ma dhaafi doono. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna mas-uuliyad nooma qaadi karo, nagamana aha damiin. Lafta Gareen ma rabno, guddoomiyihiisa ma rabno. Waxaan samaynaynaa ciidamada nagu soo duulana waxaan u sheegaynaa inayna noo soo dhaafin laamiga dariiqadiisa kale, annagaa iska dhicinayno. Sida odayaasha sheegeen, waxaan gadanaynaa hub, waxaan ku dagaalami doonaa hubkeenna biidna Allahi kariim. Sida Falastiinaan u dagaalamaynaa haddii ay noo soo gudbaan jidka soo dhaafaan. Annagu ma rabno niman tuuga oo nagataan. Macalin Mahdi wuxuu qaatay lacag, Lafta Gareen wuxuu qaatay lacag. Dhul meeshaan ma yaallo, dhul meeshaan ma yaallo. Dhulkan waxaa iska leh goofley afka af ku duugan. Waxaan ku gadanna xoolaheenna, lacagteenna iyo dhulkeenna. Mana yeeli doono, mana yeeli karno. Maamo dhiig ka socdo ninkii soo jiiday muxuu turaa? Waxuu turaayo ma laha, ma garatay? Maamo waa yeela ninkii soo bixiye yidhi ka bax gurigaaga, guri agoona ninkii badiil dabada inta ka geliye yidhi waa ku qaldooma gurigaas, dhul uu lahayn, meel uuna lahayn. Taliyaal caanaha socdeen. Waxaan dowladda ka codsanaynaa taliyaashii lacagta nagu qaatay inay noo soo qabtaan. Hadday noo soo qaban waayaanna, jabhado labaadaan noqonaynaa oo waddanka ka dhasho. Mana dhaafi doono. Ha ku socdaano, hana ku toosaano. Khasaaro naf iyo maal lahana gaartay, khasaaro ilmaheenna keliya la baxna oo xataa ilmaheenna ciidamada indhaha naga mudeen. Walaalo macaano oo noola soo adeegsaday shibbe oo noola soo adeegsaday, ma garatay? Ilmiyaa baxsan weyne, baabuur jidadki waa nalaga xirtay. 8 saacoo habeennimo dad loo soo daatay, maxay qabanayaan walaalo macaano? 8 saacoo habeennimo dareenkeenna ma koobi karno. Aniga umuliso 15 sano ahay, ma garatay, iyo in ka badan oo Muqdisho ku ahaa, balse hadda xaaladda nagu dhacda weli ma arkin xaaladdan oo kale. Dowladda hadda jirto ma aha dowlad annaga noo daryeelayso. Waxaan sheegaynaa xildhibaanadeenna, xildhibaanadiina matalaayay oo annaga dadkaas nooga horreeyay, inay xaqeenna iyo maalkeenna iyo nafteenniba keenaan. Qalabkii aan ku shaqaynayo waa burburiyeen. Gabar maskiina, maamo sariir saaran 8 oo Ilaahay iiga sarreeyo, oo sariirta miiska saaran aa guriga nalagu soo jabiyey, ma garatay? Ayadoo cunugii aan ka soo qabtay oo cunugii meel saaray aa laga kala orday, ma garatay? Walaalow macaanow, annaga waxaan rabnaa in dowladda Xasan Shiikh ay arrintan ka soo falceliso, baarlamaanka ka soo falceliyo. Haddii kale ayna dhahaan shacab waxba uma hayno, ma rabno, meeshay galayaan ha galaano, sidii shalay noola laayay noola laaya haddana. Wabilaahi tawfiiq.